Mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG ayaa markii ugu horreysay laga daafuray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mashruucani ayaa waxaa maalgelinaya xukuumadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina mashruucani soo dhoweeyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Intaa kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaynu halkan u wanqalaynaa oo ku daahfuraynaa mashruucii JPLG ee aynu inta badan sugaynay, oo aynu maanta nasiib u yeelanay inuu ina soo gaadho degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba.
Baalkii dambarkii waa laga laastay, caanii ku xigay ee wanaagsanaana waa laga laastay, dhaqayadii buu nagu soo gaadhay, laakiin inuu dib ka dararo waa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa intaaba dacwad baanu wadnay, hanaloo keenaanu lahayn. Mashaariicda galbeed ka fulay kolley inta badan mashruucanaa fuliyey, annakuna waanu iska rafanaynay oo golaan deegaanka halka joogaa oo xil iska saaray. Haddii JPLG la waayey oo gobolladii galbeedka ku horumariyey, bal idinkuna iska dabeerka dabeerka ku ag xidho, waxaa qaban kartaan qabta.
Boqor Maxamed Axmed Cali Ducaale iyo weliba Jiif Caaqil Axmed Kulikuli oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
JPLG ee mashruucaasi oo muddo badan dee la dherarsaday, Ceergaabo laga sugayay, waxaan is leeyahay waa arrin dee kollay idiin soo kordhayo waxtara. Waana ugu mahadnaqayaa xukuumad walba cidda hogaaminaysa kolleyba dee siyaasaddeeda ay ku suurto gashaa. Waxaan is leeyahay markaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi waa tallaabooyinka koowaad ee uu qaaday gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaya afkii guddidii heer qaran ee nabadeynta dowladda iyo Caare, aad baan horta idiin soo dhaweyneynaa. Mar labaadka waxaanu idiin sheegaynaa oo idinka idin ogeysiinaynaa, markii hore waxaana la lahaa xas baa yaalla buurta iyo agagaarkeeda iyo Ceergaababa, saaka wax ku hadhay ma jiraan.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daali ayaa isaguna halkaasi ka xog waramay muhiimadda uu mashruuca JPLG ugu fadhiyo magaalada Ceerigaabo.
Meelaha qaarkood tobanbuu gaadhayaa. Wuxuu ka shaqeeyaa kor u qaadista aqoonta dowladaha hoose, aqoontaasoo dhowr nooca. Mid waa maamulka, maamulkuu toosiyaa. Maamulku isagoo toosan iyo haddana dadku wax badan aanu isla ogeyn. Wuxuu kordhiyey barnaamijkani shaqaalaha dowladaha hoose ka shaqeeya iyo meeyarka iyo xildhibaanada waxay isla og yihiin bay ka shaqeeyaan, waxay isla garteen oo qorshaysan oo la garanayo iyay wax ku horumariyaan ku shaqeeyaan.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire iyo weliba ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Inagoo miyirkeena iyo maankeena qabna, inagoo wanaagsan, inagoo caafimaad qabna, Ilaah baa isugu keenay halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii wafdida inoo timi ee wasiirada ah ee gobolka inoogu yimi ee mashruucan JPLG-ga wada iyo agaasimaha. Run ahaantii waynu soo dhaweyneynaa wasiir, mashruucaan aada ugu baahnay in badan doonaynay baad keenteen.
Meerkana waxaan leeyahay muu gurin mashruuc lama dhaqayo maha maayare, sanad walba uu dhalaa, sanadkana uu dhalay, sanad walba uu dhalaa. Markaa sanad walba dambarkii buu leeyahay, sanadkan dambarkiisi idinkaa laidinku bilaabaya. Saddexda gobol ee maxay ahayd ay bariga imika waxa laga bilaabay saaka uu ka wada bilaabmay furitaankani Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, Ceerigaabo.